Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinka imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha wargeysyadu maanta oo Sabti ah ay qorayaan. Kooxda Manchester City ayaa lasoo wareegtay ciyaaryahanka David Mubamba la yidhaahdo oo 19 jir ah, iyada oona lacagta ay kula wareegtay ay tahay 1.2 milyan. Xidigan ayaa mari doona tijaabada caafimaadka dhowaan, iyadoona la saxiixi doono heshiis waqti dheer. Chelsea iyo Napolina waxa ay yeesheen wadahadallo milo dhal ah, waxa ayna ku dhow yihiin in ay ka heshiiyaan saxiixyada Osimhen iyo Lukaku. Chelsea iyo Atletico Madrid ayaa hadda kusii dhowaanaya in ay dhammaystiraan heshiiska Joao Felix. Sidoo kale Gallagher ayay heshiisyadooda isdhaafsanayaan. Wadahadallo wanaagsan ayaa dhacay shalaytoo leh, iyadoo Joao Felix mar walba uu diyaar u noqonayo inuu kusoo laabto garoonka Stamford Bridge. Dhammaan labada dhinac waxa ay doonayaan in heshiisyada la dhammeeyo usbuucani. Ciyaaryahanka Leon Goretzka ayaa laga saaray squadka kooxda Bayer ee kulanka koobka kooxdu ay ciyaaraysay, iyada oo tallaabadan Bayer ay ku dooneyso inay laacibkan kooxda kaga dirto, balse Goretzka ayaa dooneynin xagaagan inuu ka dhaqaaqo garoonka Allianz Arena ay ku ciyaarto kooxda Bayern Munich. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha oad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa, nabadgelyo.